Sida ka muuqata dhabarkayga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa taagan Laascaanood, waxaana garabkiisa taagan taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Madaxweyneheenow soo dhawow, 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 madaxweyneheenow soo dhawow.
30 sano kadib Laasacaanood buuraha iyo ciidda oo dhan baa gilgishay, waa gilgisheen, saas u gilgisheen, gilgilgilgilgilgilgil.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa hadda soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo.
In ka badan 30 sano markii u horeysay waxaa maanta magaalada Laascaanood si weyn loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalmihii u dambeeyeyba si weyn loo wada sugayey safarkiisa. Bal sidee bay u dhacday soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha? Aynu isla aragno, kadibna falanqeynta ayaynu geli doonaa.
Sida ka muuqata dhabarkayga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa taagan Laascaanood, waxaana garabkiisa taagan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sida oo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. 30 sano in ka badan waa markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya magaalada Laascaanood mas-uul Soomaaliyeed oo heer ra'iisul wasaare gaarsiisan halkan heesta qaranka iyo astaanta qarankaba loogu tumo. Fanaaniin ha dhihin, saraakiil ha dhihin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo Laascaanood oo dhan ayaa joogta maanta halkan oo ah aeroboorka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jooga masraxan iga dambeeya, waana gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, SSC Khaatumo. Halkan maanta waxaa ka qormaya taariikh weyn oo ah in mas-uul Soomaaliyeed kii ugu xilka sarreeyey marka la yidhahdo ra'iisul wasaare uu yimid magaalada Laascaanood, isagoo bulshada magaalada Laascaanood oo cirka iyo ciiddaba wada xidhay halkan dadka kula hadlaya ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale bogaadin iyo dhiiranaanba uu u jeedinayaa dadka reer Laascaanood oo si mug leh ugu soo dhoweeyey halkan. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya garoonka Laascaanood oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
SNM, SNM, iyo cun cuntadan, iyo cun SNM, cun cuntadan SNM, ku aawa, ku aawa SNM. Gantaalaan ridaynaa, gantaalaan ridaynaa, gantaallo, gantaalaan ridaynaa, ra'iisul wasaaraha imaatikiisa hor istaagaynaa, ku aawa. 30 sano kadib Laasacaanood buuraha iyo ciidda oo dhan baa gilgishay, waa gilgisheen, saas u gilgisheen, gilgilgilgilgilgilgil. Ummadda tirada ra'iisul wasaaraha soo dhoweynaysa ku odhanaysa: "Soo dhowow ra'iisul wasaare, soo dhowow, Laasacaanood ku soo dhowow." 2 sano keliya ayaa calanka Soomaaliyeed Laasacaanood waxa weeye uu dul suran yahay. 30 sano kadib, labadii sanana waxay dhaxashay in Soomaali weyn ay reer Laasacaanood isku raadiyaan oo yidhaahdaan: "Soomaali weyn kala go'i mee ee wiilka yar ee SNM ee meesha kirliga waxa weye la fadhiya, calanka waxa weye guduudkaa wata ee gogorada guduudkaa wata, suuroobi mee waxa uu wado." Haye, bal dadkaas waxa weeye Soomaali weyn raadinaya, reer Laasacaanood iyo nimankan kaloo gogorada iyo janaxyada wata, ma isku mid ah Soomaaliya? Idinkaa idin weydiiye, Ilahan idinku dhaariye, waa maya. Ra-iisul wasaarihii dhan baa yaabay oo anfariiray sida loogu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood. Ummadda dalka, dadka jecel, dalka jecel, mas-uuliyiintooda jecel, ilahan idinku dhaariye. Salamay, ii cun, ii cun, ii cun, waxaan cunde, badarkan cunde. Ha xaloo dhan maray magaaladii Laasacaanood. Ilaa hadda oo idinla hadlayo diyaarado Turkigu leeyahay iyo diyaaradaha waxa weye dagaalka ee dowladdu leedahay ayaa dul heehaabaya oo amniga ra-iisul wasaaraha meel walba waxa weye ka sugaya. Cir iyo dhul Laasacaanood waa xiran tahay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda iyo Turkigu ay leeyihiin baa saa u dul heehaabaya. SNM-ta janaxay wadataa bulolay lagu daaraasay qararara qarara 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 qar. Alla orod badana, orod badana, beerkaa la idinku dhufna. Qalbadaa jaban maantay Burco iyo Hargeysa, baroor diiq iyo qalbajab iyo waxa weye ooyin baa ka socota. Waxa weye naxdin ay ka naxsan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laasacaanood lagu soo dhoweeyey. Ummadda ayraboorka 10 kilomitr buu u jiraa Laasacaanood ayraboorka. Gudaha magaaladana waxa weeye dadka ka soo bilowda ilaa ayraboorka waxa weeye ku taga saasaa safaf dhaadheer loogu jiraa. Markaasaa baabuurtii iyo wafdigii dowladda meel la marsiiyey lala soo dhoweyn darteed.
Haddaad ku faraxsan tahay ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa Laascaanood, fadlan muuqaalkan like saar, sii share garee, followna soo dhe boggan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxay u noqotay maalin uga duwan maalmihii uu xafiiska joogay ama noloshiisaba soo maray. Kumanaan dadweynaha ayaa markii koowaad bannaanka ugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan. Waxa uu tegey magaalada Laascaanood oo ay 30 sano ka hor ugu dambaysay qof maqaam sare ka jooga dowladnimada Soomaaliya oo taga. Wuxuuna qaatay horyaalka inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee taga deegaanada SSC Khaatumo oo ay dadkeedu dhisteen, iskana saareen ciidankii Somaliland ee gacanta ku hayay 16kii sane ee lasoo dhaafay. Si weyn oo maqaam sare leh ayay dadka SSC Khaatumo u soo dhoweeyeen wafdiga ra'iisul wasaaraha, oo ay ku jiraan inta ugu badan xubnaha golihiisa wasiirada, saraakiisha ammaanka iyo mudanayaal baarlamaan. Waxaase sida muuqata aan wafdiga wax xubina ku lahayn xubnaha ka soo jeeda dhanka Somaliland ee Muqdisho ku sugan, kuwaasoo inta badan sheegay inay midnimada ka shaqaynayaan. Laakiin taas ayaa hadda u muuqata waraan run ahayn. Inkasta oo ra-isul wasaare Xamse la eegaya sida uga tallaabo qaado xubnahan ka tirsan golihiisa wasiirada ee diiday qaybka noqoshada safarkiisa uu sheegay inuu midnimada ku xoojinayo, haddana mid la hubo waa in safarkan wax weyn ka beddelayo arrinta sheegashada Somaliland ee deegaanadan oo xoog looga saaray 25kii Agoosto ee sannadkii 2023, dadkan deegaankuna ay ku xaqiijiyeen rabitaankooda.
Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa laleeyahay safarkani waxa uu markaasi ahaa mid uu qorsheynayey in muddo ah, tan iyo markii SSC Khaatumo loo aqoonsaday In ay tahay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed. Adigu qaybta hoose ee commentiga markaasi in lagula wadaag fikirkaaga, sidee baad u aragtaa wafdigani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayo ee markaasi sida weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaano? Muuqaalkanina sii share garay oo like dheh. Waxaa inoo balana markaasi muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.